Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Axmed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa ka hadlay guddi labada xisbi mucaarid ku dhawaaqeen oo ay u saareen xuska 18-ka Mey oo si gooniya ay u sheegeen inay u qabsanayaan. Waxaanu taliyuhu sheegay inaanay waxba ka jirin guddidaasi, islamarkaasina aanay qabsan karinin 18-ka Mey oo gooniya. Waxaanu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan farxadda la qaybsado ama aan u hambaliyeeyo 18 May, 18-kii, maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maalintii aynu la soo noqonnay gobonimadeennii luntay 60-kii, inaan ciidamada booliska marka koowaad ugu hambaliyeeyo meel kastay joogaan, saraakiisha sarsare ee sarreeyayaasha iyo saraakiisha kale sare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeenka iyo alfleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba, inay maaragtay amni ku maaragtay ku ay ku shaqada ku qabtaan, sanadka dambena insha Allah iyo shaqadooda haya amnigaa ku gaadhaan. Waxaa kaloon runtii u hambalyeynayaa maanta oo maalinta macnaha ay leedahay aynu isla garanayno oo aan u baahnayn in loo qeexo qof Somaliland yar iyo weyn in loo qeexo aanu malaynaya inaanu u baahnayn. Dadweynaha reer Somaliland ayaa waxaan u hambalyeynayaa maalintaa weyn ee aynu gaadhnay, oo weliba maalinba maalinta ka dambaysa, mayba mayda ka dambaysa aynu horumar weyn kusii tallaabsanayno. Idinkana waxaan leeyahay amni ku ciyaara, farxad ku ciyaara, kalsooni ku ciyaara, taasaan leeyahay iyagana. Waana runtii maalin mudan inaynu weyneyno, waa maalintii qarannimadeena, waa maalin inagu taagan maaragtay dadaal badan, dhib badan inu soo gaadhay, dad badan inaga dhintay, hanti badan inaga luntay, xornimadeennii inaga luntay aynu xoog kula soo ceshanay iyo xinjir iyo dhiig oo aan oohin iyo qosol aynaan ku soo helin. Marka anoo taa xusuusan, dadkana waxaan ku baraarujinayaa maaragtay inaynu maaragtay arrintaa weyn xusuusnaano oo aynu dhammaanteen ilaashanno amniga. Boolisku wuxuu ku amran yahay inuu ilaaliyo oo uu geed walba galo, waanu ku filan yahay runtii amniga gudaha, isagoo ciidamada kale mataanaa ana maaragtay la kaashanaya. Amniga gudaha wuu ku filan yahay inuu boolisku ilaaliyo, qabto, indhaha ku eego, qofkii gafana uu qabto. Dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa inagoo amnigaa ilaalina oo amnigaa nala ilaalisaan, inaa amnigaa sidii awalba aynuu wada ilaalin jiray. Waxyaalahaynu dadka dheernay dowladaha jaarka a dheeree ololaya waxa weeye dadkeenna iyo ciidamadeenna oo lugaha isweydaarsada oo il qura ku wada eega cadowga weeyaan. Dadka waxaan xusuusinayaa, waar qof walowba nabadgelyadu waa naftaadii, naftaada ilaali, jaarkaagana ilaali, magaaladaadana ilaali, dalkaaga Somaliland, Jamhuuriyadda Somalilandna ilaali. Ciidamada booliiska waxaad garan weyda u sheeg. Bal guri walowba guriga guryaha jaararkaaga cidda deganuun ogow, xaafad waliba cidda qaladka waduun ogow, dabeedna saldhigga kuu xiguun u sheeg, cidda kuugu dhowee booliska u sheeg waxaad garan weydo. Ninka madaxdeed lambarkiisa haysa u sheeg, lambarka booliska la yaqaane 999-ka ama nambarka kalaa u sheeg. Wixii aad garan weydo ciidamada amniga iyo ciidanka booliiska meesha kuugu dhow u sheeg. Waa inaynu aada iyo aada iyo aada u foojignaanaa 18-ka May iyo waqtiyada kaleba, waa inaynu nabadeenna aada u ilaashano. Cadowbaa iska jira doonaya inaynaan nabad ku gaadhi, aynaan nabad inoogu dhicin. Ciidamada boolisku iyo ciidamada qaranku dhammaanba iyagoo indho hoose iyo indho sareba leh, Ilaahay baa wax walba ogey, wax badanna og. Dadweynaha waxaan ku adkaynayaa inay amniga ilaaliyaan oo ay nala ilaaliyaan, oo qofku wuxuu garan waaya in ciidamada uu u sheego. Taasuna waa dardaaranka caynkaas. Ciidanka booliskana waxaan farayaa inay foojignaadaan, aanay seexanin, waxay maaragtay dadka dhegadhegeeyaan, waxay garan waayaanna deg deg ay u qabtaan.
Soo jeedaan, xil weyn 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 aysa saaraan. Taasu waa tacaynkaa ujeedda. Midda labaad, sidii qoladan iga horreysay jananadan u sheegeen, jananka operationka iyo jananka taliya xigeenka koobaad ay sheegeen, ciidamada boolisku xusbiyada qaranka waa u dhex, waa u dhex, laakiin amniga iyagaa ka mas-uula. Xusbigu sharci buu ku dhisayey, xusbi qaran weeye, sharcinimadiisaanu ilaalinaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waa ixtiraamaynaa, waa isgarab taagaynaa. Ma dhici karto ayaamahan waxaa soo yeedhaya hadallaa soo yeedhyeedhayay amnigaanu mas-uulka ka nahay annagu wax yeelayna. Xaq waxaa loogu leeyahay dadka xusbigu doona ha ahaado, Kulmiye ha noqdo, UCID ha noqdo, Waddani ha noqdo, dadweynaha anigu ubadka aan dhalay waxa xaq loogu leeyahay, ama saaxiibaday dhaleen ama cid kastaa dhashay, in la yidhaa ii code, in la yidhaa icaawi ayaa xaq loogu leeyahay. Looguma laha in la yidhahdo naftaada isii, looguma laha. Waxaan ka maqlayay beryahan iyadoo la leeyahay naftaada isii, sow heegan iima tihid, sow xabad in lagu rido diyaaruma tihid, sow jeel in lagu geliyo diyaaruma tihid, sow dhib kastoo kusoo gaadho diyaaruma tihid. Diyaaru ma aha, diyaaruma noqon karo. Maxaa jeelka loo gelinayaa? Maxaa xabadda loogu ridayaa? Waa inankaanu cadowga ka ilaalino weeye. Inankanu waa inantaanu cadowga ka ilaalino, waa hooyadaanu cadowga ka ilaalino. Nafteeda cidna xaquma le isii oo ii saar dhiiggayga iishu. Amniga annagaa ka mas-uula, ma yeelayno ilmo ka mida Somaliland, hooyo ka mida Somaliland, inan ka mida Somaliland, wuxuu doonaha ahado dhiiggiisa inuu qof ku dhaashado, kuu doonaya ha noqdo, ma yeelayno, mana suurto gelayso. Qofka sharci baynu ku dhisannay, sharciga adeer ku tartama, dee sharciga adeer ku tartama, xusbigaa doonaysaa haw. Ciidamadu ma yeelaya. Waxaanu anagu u taaganay shuruucdaanu ilaalinaa. Boolisku sidii raggii iga horreeyey sheegay, shuruucdaanu ilaalinaa. Sharciga haddaad gees marto dee lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Kiiska waa kuu diyaarinaynaa, xeer ilaalintaanu u gudbinaynaa, maxkamadda awoodalaanu horgeynaynaa. Haddaad faldembiyeed gashana waanu ku qabanaynaa, noocaa doonaysaa haw. Amnigaa ka wey. Somaliland amnigay haysataa, laynama aqoonsana. Amnigaynu haysanaa, naftaynu haysanaa, waa amniga. Ninna ka yeeli mayno amnigu inuu khalad galo. Dee adeer beenna ha sheegina, nin amnigan wax yeeli karaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Qof amniga wax yeeli karaa ma jiro, qofku doona ha ahaado, amniga qof wax yeeli karaa ma jiro. Shuruucdaanu ixtiraamaynaa, sharaftaad leedaanu ixtiraamaynaa. Dib isugu noqo qof kastow. Waxaan ku ururinayaa hadalka: amniga qaranku wuu sugan yahay. Dadweynuhu amni ha ku ciidaan oo ha ku ciyaaraan. Dhallinyarada waxaanu u sheegaynaa iyo dadweynaha, qof walooba inankaaga qabso, khalad yuu samaynin, khalad yuu samaynin, khalad yuu samaynin. Qof waliba inankiisa mas-uuliyaddiisa uu ka qaadaadeen, hadhowna wuu qaadi doonaa. Qofka doonaya mudaharaad salmiya inuu sameeyo, shuruucda ha soo maro, way ku jirtaa distoorka, shuruucda ha soo maro. Laakiin qof wax kale la yimaada ma soconayso. Booliskaa u diyaarsan, madaxdaa u diyaarsan, anoo u sarreeya amarka bixinaya u diyaarsan. Waxba arrintaas waxba kama dhacaya. Waxaan ku celinayaa, khalad haddaad gasho sharcigaa ku qabanaya. Amni darrena cidna ka yeeli mayno. Dhiigga inamada yadana in lagu farxasho nin oo lagu subkado ninna ka yeeli mayno. Waalid walowna inankaaga u taliyo, daadeer qabso. Taas waa ta amniga. Amniga rag bay ciyaar ciyaar, rag baa hawlyaro isaga leh ayaa iska odhanaya, hawlyaro isaga odhanaya. Amniganu adeer halkuu ka yimi, dalkan wixii loo soo maray, ragga intay ku dhacday dhiiggoodu daatee la xidhxidhay baa garanaya, ayaa garanaya wixii loo soo maray. Ragga 40kii sannadood taagnaa ee dhisaya baa garanaya wixii loo soo maray.
Nin iska odhan kara soo hadalqaadkaa dembiya, soo hadalqaadka ayaa dembiya. Fal la sameeya dee soo hadalqaadkaa dembiya. Amniga in lagu gorgortamo, amniga lagu hanjabo, soo hadalqaadkaa dembiya. Yaa amniga ku hanjabi kara? Qof ku hanjabi karaa ma jiro. Xusbigaa doonaysa ahaw, odaygaa doonaysa ahaw, shaksiyaddaa doonaysa ahaw, amniga dalka waa nafta quray Somaliland haysato. Amniga dalka annagaa u xil saaran, kaama yeelayno. Ha ku khaldamin, ha ku khaldamin adeer. Waxaa kaloo jirta dalkan dawlad quraa ka jirta, dawladdaasaa amarkeedu soconaya, iyadaa Somaliland maamusha, iyadaa istaraatiijiyadda iyo amniga mas-uulka ah, iyadaa hogaaminta guud mas-uulka ah. Rag baan maqlayey la guddiya samaynayoo leh eedhiin mayo kaleaanu abaabulaynaa. Mayagaa abaabuli kara? Xay ka keenaya sheekada intaa leeg? Xay ka keenaya adeer? Dawladda qof kasta oo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahy inuu may u ciyaaro. Wuu u ciyaari karaa, wuu farxi karaa, xusuus buu ka reebi karaa, laakiin abaabulada laysu imanayo, abaabul marka laysu imanayo waxaa hogaaminaya gobolladana barasaabyada hogaaminaya, halkana dawladdii weyneyd baaba joogta. Waa guidance iyo hogaamin ay dawladdu samaynayso qura. Ninka waxaa wax kale ku kacaa waxa weeye kala qaybin ummadeed iyo khalkhalgelin nabadgelyada xumaynaysa iyo weeye. Waxaananu amniga haddaanu nahay annagu u qaadanaynaa inuu maalintan may ee weyne loo ciyaarayo qof khalkhal gelinaya amniga, waxaan u qaadanaynaa inuu ka soo horjeedo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inuu amniga burburinayo, inuu maalintan liciifinayo, inuu ummadda kala qaybinayo. Taasaanu u qaadanayna, mana dhici karto. Guddi la samayn karaana ma jirto, sharciguna ma ogola. Dawladda ayaa abaabulka iyo hogaaminta 18-ka May iyadaa iskale. Taasuna waa ta sidaa ujeedda, ha laga foojignaado, iyadana ha laga foojignaado. Waxaana olole oonkaa iga keenay booraamaha qodin ku dhici doonteedna mooyi. Waxaanoo dhan waxaanu u hadlaynaa amniga adeer ha la ilaaliyo, siyaasiga u ilaali, madaxda qarankay wada ilaali, dadka shacabka u ilaasho. Haddaad adeer madax doonayso iyo haddaad lacag doonayso iyo haddaad wax kale doonayso, haddaad xoolo dooni xamare ag joog, haddaad xilo dooni xamare ag joog, haddaad xarago dooni xamare ag joog, waxaad doonaysidba dalku shuruucuu leeyahay, dee raac. Waxaad doonaysaba adeer dalku shuruuc. Haddaad madaxweyne doonaysa shuruuc bay leedahay, haddaad amni doonaysa shuruuc bay leedahay, haddaad dhaqaale doonaysa shuruuc bay leedahay, haddaad xusbiye siyaasad doonaysa shuruuc bay leedahay. Dee adeer raac, waddadeeda waad garanaysaa. Laakiin inaad amniga ku hanjabtood halkan ku meeraysatood kolba intaad dad shiriso amniga ku hanjabto kaama soconayso, nina ka yeeli mayna anagu taa. Macnaheedu maaha inaanu cid gaara anagu ujeedno, uma jeedno. Waxaanu dadka reer Somaliland leenahay amnigaanu u xil saarannahay, amnigiina ilaashada, amnigiina ilaashada. Annaguna annagoo amniga u xil saaran nina ka yeeli mayna amniga inuu xumeeyo. Qofka khalad amni galana shuruucdaanu horgeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.